من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب علامات النصب. للنصب خمس، وهي فتحة أليف، كسر وياء، ثم نون تنحذف. فانصب بفتح ما بضم قد رفيع، إلا كهندة ففتحه منيع. واجعل للنصب الخمسة الأسماء أليف، وانصب بكسر جمع تأنيث عريف. والنصب في الاسم الذي قد ثنيا، وجمع تذكير مصحح بيا. والخمسة الأفعال حيث تنتصب، فحذف نون الرفع مطلقا يجب. علامة الخفض التي بها انضبط، كسر وياء ثم فتحة فقط. فاخفض بكسر ما من الأسماء عريف، في رفعه بالضم حيث ينصرف. واخفض بياء كلما بها نصيب، والخمسة الأسماء بشرطها تصيب. واخفض بفتح كلما لم ينصرف، مما بوصف الفعل صار يتصف. بأن يحوز الاسم علتين أو علة تغني عن اثنتين. فألف التأنيث أغنت وحدها، وصيغة الجمع الذي قد انتهى. والعلتان الوصف مع عدل عريف، أو وزن فعل أو بنون وأليف. وهذه الثلاث تمنع العلم، وزاد تركيبا وأسماء العجم. كذاك تأنيث بما عدا الألف، فإن يضف أو يأتي بعد ال صريف. Baabu calaamaati nasbi. Baabkan aynu halkan ku arki doonno waa baabka uu sheekhu kaga warbixinayo nasbaha calaamooyinkiisa. Khayralaha siiya sheekha, waxa wanaagsanaa halka uu baabka ka yidhi inuu fasal ka yidhaahda ayaa wanaagsanayd. Faslun fii calaamaati nasbi inuu yidhaah ayaa fiicnaa. Sababtuna waxa weeye, icraabka guud markuu baab noqday, icraabka guud waxa ka sii hoos baxaa icraabkuu hoos tegayaayoo fasal buu noqonayaa. Icraabka waxaa ka sii hoos baxaa sida nasbaha iyo rafcaha iyo khafdaha iyo jer, fasal fasal bay noqonayaan. Sidaa darteed waxaynu odhanaynaa waa inuu sheekhu yidhaa fasal, uu yidhaa faslun fii calaamaati nasbi. Shaarixeennani wuu inagu baraarujiyey kelmadda, wuxuuna yidhi: laakin kaana alwlaa anlaa yatarajama laha lidukhuuliha fi tarjamati saabiqa, waqad bayanaha biqowlihi linasbi. Inuu baabkaba iskaga tagay ahayd buu leeyahay, macal fasalkiisa inuu ka tago ayay ahayd buu leeyahay. Culima, waxaad ka warrantiin kitaabkeennii hore waan soo dhigannaye, calaamaadka nasbuhu imisay ahaayeen? Waa kuwan hadda dhigan doonno. Imisay ahaayeen? Shan bay ahaayeen. Mawaadicda meelaha la nasbiyaana imisay ahaayeen? 11. Waa 5 iyo 11, soo saa ma aha? Intaasaa laysku qaybinayaa. Markaa fatxadu imisay ku lahayd? Lix bay lahayd. Ya'du imisay ku lahayd? Laba ayay lahayd. Alifku imisuu ku lahaa? Hal ayuu ku lahaa. Kasradu maxay ku lahayd? Hal bay ku lahayd. Xadfunuun muxuu ku lahaa? Hal. 11-kaa qodobba weeyaan nasbaha cashirkeennani. Linasbi, nasbihii ayuu u sugnaaday. Khamsun, shan calaamo ayaa nasbaha u sugnaatay. Shan calaamo oo calaamooyinka nasbaha ah ayuu sheekhu inoo sheegayaa. Wahiya shantaasi fatxatun fadxa weeyi, alifun wa alifun iyo alif weeyi, kasrun kasratun kasro weeyi, wa yaa'un ya weeyi, uma nuunun nuun weeyi, nuuntoo tan xadifu xadfoomaysa.
Nasbuhu shan calaamo ayuu leeyahay. Shanta calaamo uu leeyahayna waa fatxaha iyo alifka iyo kasraha iyo ya'da iyo xadfunuunka. Shantaa calaamo laba waa xarako, labana waa xaraf, midna waa mulxaqun bilxarfi. Laba waa xarako oo fatxada iyo kasruhu waa xarako, labana waa xarafoo alifka iyo ya'du waa xaraf, midna waa mulxaqun bilxarfiyo xadfunuunka mulxaqun bilxuruuf baa laga dhigaa. Shantaa calaamadood weeyi. Haddaba beydkaa sheekhu malaha waxaa wanaagsanaan lahaa inuu xarakadana dhinac isku mariyo, xuruuftana dhinac isku mariyo. Markuu wahiya fadxatun yidhi, fadxada yaa ku xiga? Alifun baa ku xigta, sow maaha? Inuu malaha kasrada soo horraysiiyaa fiicnaan lahaa. May, sidanuu sameeyey baa saxa. Sababtuna waxa weeye marka fatxaha la sheego kasradu walaalbay la tahay, aliftuna way dhashayba, way isdhaleen. Kolkaa markuu maalan qof maamul iyo xil hayaa hadduu geeriyoodo, ma walaalkii baa yimaada mise wiilkiisa? Yaa u soo dhow uu kaga tagaa? Wiilkiisa, sow maaha? Waxaynu leenahay fatxaha marka la sheego alifku waa wiilkeegii, laakiin kasradu waa walaasheed, waa walaalo. Kolkaa walaal loo gudmi maayo inta wiil la hayo. Xagga inannimadii buu eegay markaa. Linasbi nasbihii ayuu u sugnaaday khamsun shan calaamo. Wahiya shantaasi fatxatun fatxa weeyaan, alifun alif weeyaan. Halkaa alifuna wow baa ka maqan, wa alifun bay ahaydoo wow baa ka maqan. Kasratun kasre weeyaan. Kelmaddaa kasratun uu ina yidhina ta buu ka tegayoo ta'baa ayaa lagu darayaa. Waa ka sharxu hoosta inaga odhanaya waalmuraadu bihi alkasratu. Muxuu soo kordhiyey? Ta buu ku tegey ku daraye waalmuraadu bihi alkasratu. Wuxuu kaa ilaalinayaa kasrihii alqaabulbinaha ahaa ama alqaabulbinyaha ahayd inaad u fahanto. Wayaa'un ya weeyi, uma nuunun nuun weeyaan tan xadifu xadfoomaysa. Fansib nasbi bifatxin, halkaa waa bifatxatin, ta baa ka maqan. Fansib nasbi bifatxin ay bifatxatin, fatxa ku nasbi. Maaka qad rufica la soo rafciyey, bidamatin dame lagu soo rafciyey. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamayaa, sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa wax kaste oo dame lagu rafcinayey in fadxa lagu nasbinayo. Kolkaa toddoba ayaa dame lagu rafcinayey, toddoba ayaa dame lagu rafcinayey. Toddobadii damaha lagu rafcinayeyba fatxa lagu nasbinayaa buu ina yidhi. Wuxuuse ka reebi doonaa jamaca mu'anathu saalim buu ilaa ka hindaatin odhan doonaa, oo lixda soo hadhay uunbay fadxadu degi. Fansib nasbi bifatxatin, fatxa ku nasbi maaka qad rufica la rafciyey, bidamatin dame lagu rafciyey. Wax kastoo dame lagu rafciyey fatxa igu nasbi. Waa lix qodob, waa labada mufrad iyo labada jamcu tagsiir iyo labada ficil mudaaric, lixdaa weeyi. Ilaa ka hindaatin, lafdiga hindaatin a mooyaan iyo waxa la midka ah oo fa fatxuhu isaga fadxinta la fadxiyo munica waa la manciyey, lama fadxin karo buu ku yidhi. Hindaatin lama fadxin kare e fadxihiisu waa mamnuuc, waa la kasrinayaayoo kasrahaasaa wakiil noqonaya. Markaa halkaa lix qodob buu sheekhu kaga baxay. Wajcal yeel linasbi lkhamsati, wajcal yeel linasbi lkhamsati, shanta nasbaheega al asmaa'i ee asmaada ah alifan alif ka yeel. Wuxuu ku yidhi asmaada asmaa'ulkhamsaha ana marka la nasbinayo alif baynu ku nasbinaynaa. Asmaa'ulkhamsaha marka la nasbinayo alif baynu ku nasbini. Maxaynu nidhaahnaa haddaba abaaka markaan doonayo inaan nasbiyo? Waxaan odhanayaa ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaki wadaa maalin. Wansib nasbi linasbi lkhamsati, shantii nasbaheega wajcal ka yeel baan doonayaa, cafwan, wajcal ka yeel linasbi lkhamsati, shantii nasbaheega al asmaa'i ee asmaada ahayd alifan alif ka yeel. Shanta wuxuu ku leeyahay asmaa'ulkhamsaha marka la nasbinayo alif baynu ka dhigi. Kelmaddaa alif uu sheekhu yidhi luqatu rabiice ayuu maraye, ma marin luqadii caadiga ahayd ee jumhuurulcarab ay qaateen, sheekhu ma raacin. Waayo jumhuurulcarab waxay qaateen In alifaa lagu waqfiyo, laakiin inaan alif lagu waqfiyin. Reer Rabiico oo qura ayaa alif ku waqfiyaya. Haddaba beydkan icraabtiisa shadrigaa haddaan yaro eego, ijcal waa ficilkii mubtadiya khabarka gelayey, faacilkiisu waa anta, alifanna waxa weeyi mafcuulu awalkii oo xagga dambe maray. Aaway mafcuulu haanigii? Haddaba mafcuulu haanigii haddaad doonto mafcuulu haani ama mafcuulu awalba ka dhigo, waa linasbidan oo laamkana saa'ida. Linasbi laamka ku jiraa waa saa'id, ardayow la soco, laamka linasbi ku jiraa waa saa'id. Wajcal ka yeel nasbal khamsati, shantii nasbahooga, al asmaa'i ee asmaada ahayd, alifan alif ka yeel. Kolkaa nasbahaasaa mafcuulu awal ah ama mafcuulu haaniya. Nasbaha hadda mafcuulu awalba ka dhigo, alifanna mafcuulu haani ka dhigo. Asmaa'ulkhamsaha nasbahoogu waa alif buu ina yidhi. Wansibku nasbi bikasrin, bikasratin kasro ku nasbi, jamca ta'niisin dhadiga jamiciisa, jamaca oo curifa la soo aqoonsaday. Jamaca dhadiga ah ee la soo aqoonsadayna kasro iigu nasbi buu ku yidhi. Haddaba jamacan la soo aqoonsaday ee kasraha lagu nasbinayaa waa jamicee? Waa jamaca loo yaqaano jamac mu'anathu saalim. Halkeen haddaba ku soo barannay? Ilan curifa buu yidhi oo maadi majhuuluu ka dhigay, waa la soo bartay buu ina yidhi. Waxaa lagu soo bartay tusaalihii istinaha ahaa uu sheekhu ina yidhi ilaa ka hindaatin. Halkaa ilaa ka hindaatin markuu ina lahaa, tusaalaha ayaynu ku fahanay jamacan jamac mu'anathu saalim la odhanayo. Curifa kolkaa halkaasuu ku ishaarayaa. Wansib nasbi bikasratin kasra ku nasbi jamca ta'niisin, jamaca dhadiga ah, jamaca oo curifa la soo aqoonsaday. Wanasbu nasbo filismi ismi la nasbiyo, alladii ismiga oo qad hunniya la tahniyeeyey, wa jamci tadkiirin jamac lab'a la nasbiyo, jamaca oo musaxaxin la saxiix yeelay, biyaa'in ya bay ku sugnaadeen labadooduba. Biyaa'in waa khabarkii wanasbuda. Ereygaa biyaa'in waa khabar, annasbu buu khabar u yahay. Wuxuu ku yidhi musanaha nasbaha la nasbinayo iyo jamaca mudakaru saalim nasbaha la nasbinayo, labadaa nasbahoogu ya buu ku sugnaadayo ogow. Oo musanahana ya baa lagu nasbin, ra'aytulcaliyayni baad odhan, jamacana ya baad ku nasbin oo ra'aytu lmuslimiina baad odhan. Wanasbu nasbo filismi ismi la nasbiyo, alladii ismiga oo qad hunniya la tahniyeeyey oo laba laga dhigay, wa jamci tadkiirin jamaca labka a nasbo la nasbiyo, jamaca oo musaxaxin la saxiix yeelay, biyaa'in ya bay ku sugnaadeen, labaduba ya bay ku sugnaadeen. Waalkhamsatu shantii alafcaalu ficilada ahaa, xaysu tantasibu meel kaste oo ay nasboomayaan, fa xadfu nuuni rafci nuunu rafcaha xadafkiisu mutlaqan kii oon la kala qaadaynin yejibu wuu waajibayaa. Afcaalulkhamsahana haddii ha la nasbiyoba la yidhaahdo, nuunka nuunu rafcaha in la xadfo ayaa waajib ah buu ku yidhi. Waalkhamsatu shantii alafcaalu ficilada ahaa, xaysu tantasibu meel kaste oo ay nasboomayaan, fa xadfu nuuni rafci nuunu rafcaha xadafkiisu mutlaqan kii oon la kala qaadaynin yejibu wuu waajibayaa. Nuunka nuunu rafcaha ah in la xadfo ayaa waajibaya buu ku yidhi. Xadfu nuun baan ku nasbinaynaa afcaalulkhamsaha. Waxaad odhanaysaa lan ta'kulii iyo lan ta'kulaa iyo lan ta'kuluu baad odhanaysaa. Bal hadda aynu shantaa bayd macnaha isku soo xidhno. Linasbi nasbihii waxaa u sugnaaday khamsun shan calaamadood baa u sugnaatay. Wahiya shantaasi fadxatun fadxa weeyaan, wa alifun alif weeyaan, wa kasratun kasre weeyaan, wa yaa'un ya weeyaan, uma nuunun nuun weeyi, nuunta oo tanxadifu xadfoomaysa. Fansib haddaba nasbi maa kii nasbi qad rufica la rafciyey, bidammatin dame lagu rafciyey, bifadxatin fadxa ku nasbi. Waan iswada daba marinay, waad aragtaa, waa gabayga dartii. Fansib nasbi, away mafcuulkii? Waa maa. Away maada siladeedii? Waa qad rufica. Fansib nasbi maa kii nasbi qad rufica la soo rafciyey, bidamatin dame lagu soo rafciyey, bifadxatin fadxa ku nasbi. Ilaa ka hindaatin, lafdiga hindaatin iyo waxa lamidka ah mooyaane.
Culimada qaarkood waxay ku macneeyeen ilaa ka hindaatin, lafdiga hindaada iyo waxa lamidka ah mooyaane bay yidhaahdeen. Halka ragga qaarkoodna ay yidhaahdeen ilaa ka hindaatin, hindaad iyo ka lamidki ihi, fa fadxuhu fadxintiisu munica waa la manciyey. Ilaa ka hindaatin mubtade laga dhiga markaa kaafka ayaa mubtadaa, hindaatinna waa mudaafun ilayhi. Labada icraaboodba way bannaan yihiin ardayow. Kaafkani markaa xaraf jaar maaha ka hindaatin ku jira, kaafkani waa ismiyo mubtadu iska noqonaya icraabka dambe. Labada icraaboodba way ku bannaan yihiin beydka. Wajcalka yeel nasbal khamsati shantii nasbaheega al asmaa'i ee asmaada ahayd alifan alifka yeel. Wansib nasbi jamca ta'niisin jamaca dhadiga ah, jamaca oo curifa lasoo aqoonsaday bikasratin kasra ku nasbi. Wanasbu nasbo filismi ismi la nasbiyo alladii ismiga oo qad huniyat la taniyeeyey, wa jamci tadkiirin jamac lab'a la nasbiyo, jamaca oo musaxaxin la saxiix yeelay biyaa'in ya' bay ku sugnaadeen. Waalkhamsatu shantii alafcaalu ficilada ahaa xaysu tantasibu meel kastay nasboomayaan fa xadfu nuuni rafci nuunka nuunu rafcaha xadafkiisu mutlaqan kii oon la kala qaadaynin yajibu waa waajibayaa. Nasbaha iyo calaamooyinkiisii baan halkaa kaga soo baxnay. Nasbuhu ardayow shan calaamo ayuu yeeshay, shan calaamo ayuu nasbuhu yeeshay. Waxaa kalaynu ognahay nasbihii shan calaamo markuu yeeshay, waxaa kalaynu ognahay in mawaadicdiisuna 11 ay tahay. 11-kaa 8 waa ismi daahira, saddexna waa ficil mudaaric. Baabu calaamaati alkhafdi, calaamaadka calaamaatulkhafdaha la yidhaah ayuu halkan sheekhu inooga warbixin doonaa iyagana. Haddaba calaamaadka calaamatulkhafdaha ama calaamaadkan aynu odhanayno waa calaamaatulkhafdo, calaamaatulkhafda aynu odhanayno, calaamaatulkhafdaha calaamooyinku waa saddex, waa kasro iyo fatxo iyo ya. Mawaadicduna waa sideed, saddexdii ficilunbaa inaga baxaya. Sideedda ismi unbaa la khafdinayaa, sideedda ismina waxaa loo qaybinayaa sida aan ognahay saddexdaa calaamo. Kasradu saddex bay qaadan, ya'duna saddex bay qaadan, fatxuhuna labuu qaadan. Sideedduba sidaasay inoogu dhannaanayaan. Labada fadxaha ayaa inoogu adagoo cashirkeennan markaan maanta qaadanayno labada fadxaha ayaan in yar laga yaabaa ardayda inay isku yar taagaan. Bal hadda ila soco. Baabu calaamaati alkhafdi, calaamaadka calaamaatulkhafdaha la yidhaah baabkii lagaga warramayey ama lagaga warbixinayey wey, waa calaamaatulkhafdihi. Calaamatulkhafdi khafdaha calaamadiisu allatii calaamadaasoo bihaa bisababihaa iyada sababteeda indabada uu ku koobmay khafduhu kasrun kasro weeyaan, wayaa'un ya' weeyaan, uma fadxatun fadxa weeyaan faqad oo keliya. Calaamatulkhafdi khafdaha calaamadiisu allatii calaamadda oo bihaa bisababihaa iyada sababteeda indabada uu ku koobmay kasrun kasro weeyi, wayaa'un ya' weeyi, uma fadxatun fadxa weeyaan faqad oo keliya. Calaamaadka khafduhu inay saddex yihiin buu sheegay, laakiin qaabka uu u sheegay eegoo calaamatulkhafdi buu yidhi. Cunwaankuna wuxuu ahaa calaamaatulkhafdi buu ahaa. Calaamaadku jamac bay ahaayeen xagga cunwaanka. Xagga matniga markuu sheekhu soo gaadhayna mufrad buu ka dhigayoo calaamatulkhafdi buu yidhi. Sababta uu mufrad uga dhigay ma xasuusan tahay? Waxaa jira qaacidaa tidhaahda mufradun mudaafun limacrifatin yufiidu alcumuum. Kolka calaamatulkhafdi sidanay jamac ku tahay. Calaamatulkhafdi khafdaha calaamooyinkiisu baad odhan markaad macnaynayso, jamac baad ka dhigaysaa. Calaamatulkhafdi khafdaha calaamadiisu odhan maysid, khafdaha calaamooyinkiisu allatii taasoo madkuur ahaan buu allatii u yidhiye, laakiin macnaha hadduu ogayo allaatii buu odhan lahaa. Allatii taasoo bihaa bisababihaa iyada sababteeda indabada uu ku koobmay khafduhu kasrun weeyi. Ereygaa kasrun waa khabar, khabar wuxuu u yahay calaamadii. Indabada faacilkeegana kasraha hamoodina waa damiir qarsoon indabada faacilkeeguye. Calaamatulkhafdi khafdaha calaamooyinkiisu allatii calaamooyinka oo bihaa bisababihaa iyada sababteeda indabada uu ku koobmay kasrun kasre weeyaan, wayaa'un ya' weeyaan, uma fadxatun fadxa weeyi faqad oo keliya. Haddaba kasruhu intuu degayaan eegno, saddex meelood baa la kasriyaa. Waa mufradka munsarifka ah, jamcu tagsiirka munsarifka ah, jamac mu'anathu saalim. Saddexdaaba culimoy waa la kasrinayaayoo kasraa degaya.
Fakhfid khafdi bikasrin ay bikasratin kasraku khafdi maaka min alasmaa'i isagoo asmaada ka mida curifa la aqoonsaday fii rafcihi rafcihiisa bidami damo lagu aqoonsaday xaysu yansarifu meel kaste oo munsarif uu yahay. Wuxuu idhi sheekhu waxaad kasrisaa aad ku khafdisaa kasro wax kastoo isagoo asmaada ah xilligii la rafcin jiray damo lagu rafcinayey. Asmaada markuu ina yidhi eeg hadda fakfid bikasrin maa min alasmaa, ereygaa min alasmaa waa qayd, yuu inaga saarayaa. Wuxuu inaga saarayaa min alasmaa toddobaday damadu degaysay intii ficilka ahayd buu inaga saaray. Yaa ficil ahaa toddobada? Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir labaa ficil ahaa, labadiibuu inaga saaray. Fakfid bikasrin maa min alasmaa markuu ina yidhi labadii ficil baa inaga baxay. Yaa soo hadhay toddobadii haddaba? Toddobadii shan baa soo hadhay sow maaha? Shanta soo hadhay wuxuu ina yidhi markii la daminayey shantaaba waa la daminayay, dee asmaa la damiyay ahaayeene iska kasri markaad khafdinayso, laakiin xaysu yansarif buu ku qayday haddana. Xaysu yansarif ma arkaysaa? Waa shardi. Shanta ayaan munsarif ahayn, labaan munsarif ahayn, mufrad hayru munsarifa iyo jamcu taksiir munsarif hayru munsarifa, labadaana inaga saar. Shantii labada hayru munsarif inaga saar, ilan xaysu yansarif buu waa inay munsarif yihiin buu ina yidhiye. Yaa soo hadhay markaa haddaba? Saddex qura ayaa waa saddexdii kasradu degaysay. Waa asmaadii shanta ahaa inta munsarifka ah oo ah mufrad munsarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamac mu'anasu saalim, saddexdaas oo qura ayaa la kasrinaya. Sheekhu dariiq adag buu laakiin u soo qaaday oo gabayga dartii weeyi. Wuxuu ina yidhi wixii dame lagu rafcinaye toddobada ahaa kasro iigu khafdi markay asmaa yihiin. Labadii ficil baa iga baxay markay asmaa yihiin, taasay igaga baxeen labadii ficil. Shantii ismi baa isla soo hadhay. Haddana wuxuu yidhi laakiin waa markay munsarifka yihiin, hadda la soco shanta ismina labadii khayru munsarif baa halkaana iga sii baxay, saddex qura ayaa ii soo hadhay. Fakhfidni yahow khafdi, fakhfid khafdi, aaway kala khafdinaya mafcuulka ihi, ilan mafcuulu bi hadda waynu garanaynaaye, aaway mafcuulu bihigii fakhfid kala khafdinayaa mee? Waa ma ismigaa mawsuul ama nakiradaa mawsuufada ah ayaa imika kala khafdinaya oo fii maxalli nasbina. Fakhfid khafdi bikasratin kasraku khafdi maaka shayga curifa la aqoonsaday min al asmaa'i asmaada isagoo ka mid ah fii rafcihi rafcihiisa lagu aqoonsaday bidami damo, wax kastoo rafcihiisa damo lagu yaqaanay isagoo ismiya ii kasri, laakiin waa xaysu meel kastoo yansarif uu munsarif yahay, waa marka uu munsarifka yahay e markuu khayru munsarif yahay iga daa. Ma fahanteen saddexdaa haddaba? Saddexdaa la kasriyey culima ma la gartay? Fakhfid khafdi bikasratin kasraku khafdi maaka min alasmaa'i isagoo asmaada ka tirsan curifa la aqoonsaday fii rafcihi rafcihiisa bidami damo lagu aqoonsaday, waa bidamati xaysu yansarifu marka uu munsarifka yahay. Waqfid khafdi, saddexdii ya'da ayuu haddana u baydhay. Waqfid khafdi biyaa'in ya'ku khafdi kullamaa shay kaste oo bihaa iyada ya'da ah nusiba lagu nasbiyey, wax kaste oo ya' lagu nasbiyo isla ya-uun ku khafdi buu ku yidhi haddana. Waqfid khafdi biyaa'in ya'ku khafdi kullamaa shay kaste oo bihaa ya'da nusiba lagu soo nasbiyey. Ya'da imisaa lagu nasbin jiray? Bal hadda u fiirsada, ya'da imisaa lagu nasbin jiray? Laba quraa lagu nasbin jiray, jamac mudakaru saalim iyo musanaha, labadaasa ya'da lagu nasbin jiray. Kolka waxaynu ognahay halkan waxbaa inaga dhiman, halkan lafteeda waxbaa inaga dhiman sidaynu ognahay. Waxa inaga dhiman asmaaulkhamsiin, laakiin wuu ku darayaa. Wakhfid khafdi biyaa'in ya'ku khafdi kullamaa shay kaste khafdi oo bihaa ya'da nusiba lagu soo nasbiyey, waa laba. Waalkhamsata shantiina khafdi oo ya'ku khafdi al asmaa'a asmaada aha, shantii asmaada ahayd asmaaulkhamsiina ya'ku khafdi buu waa kii saddexaade. Bishardihaa, halkaa bishardihaa shuruuddeedii ma eega iyadoo ayaad ku macnayn, shuruud baad ku macnayn halkaa. Bishardihaa jamac baad ku macnayn ardayow. Bishardihaa shuruuddeedii maceega ayaad ku nasbini, tusib waad asiibiye oo shardigu waaba mufrade, xaggeen jamaca ka keenay? Waxaan ka keenay qaacidadii caamka ahayd, waa usuulka iyo fiqhiga qaacido lagu kala baxa weeyaan. Mufradun mudaafun limacrifatin yufiidu alcumuum, mufradun mudaafun limacrifatin yufiidu alcumuum. Haddii mufrad aad aragto mudaaf oo macrifo loo idaafeeyey, cumuum iyo jamac buu keenaa. Kolkaa bishardihaa ay bishuruudihaa, sharaxeennu hadduu qabto waa inuu bishuruudihaa yidhaahdo, lagama maarmaan weeye. Hadduu qabto inuu bishuruudihaa yidhaah weeye.
Bishardihaa ay bishuruudihaa, waa ka hoosta ka odhanaya, ay bishuruudihaa, shuruuddeedii ayaa loo eegayaa. Waalkhamsata shantiina khafdi oo yaa ku khafdi, al asmaa'a asmaada ahayd, bishardihaa ay bishuruudihaa, shuruuddeeda iyadoo sidata, tusib waad asiibi. Markaa saxda luqadda carbeed baad asiibaysaa, qawaacidka saxda ah baad fahmiye ardayow, sidaa yeel. Ya'du saddexday degtana halkaasaan kaga baxnay. Shuruuddan haddaba jamaca asmaa'ulkhamsuu leeyahayna matnigay inagu soo martayba. Matniga kullun mudaafun mufradun mukabaran waa kii shalay ina soo lahaa cashirkeennii shalay, inuu asmaaulkhamsuu mufrad yahay, inuu asmaaulkhamsuu mudaaf yahay, inuu asmaaulkhamsuu mukabar yahay, inaan yaa-ulmutakalim loo idaafayn, shuruuddii noocaa ahayd oo kale weeyi. Saddexdii ya'dana halkaasaan kaga baxnay. Sideeddii imisaynu dhigannay? Saddexdii kasraha waan dhigannay, saddexdii ya'dana waynu dhigannay, lix baynu ka baxnay. Imisaa ii dhiman markaa sideeddii? Labadaasi waa labada ugu waalida badan, waa labada loo baahan yahay maanta baytulqasiidka. Cashirkeennu halkuu u socdaa waa labadaa weeyaan. Ardayga kitaabkeennii ruuxul icraabka si fiican usoo dhigtay cashirka ah, ardaygaasaa fahmaya. Ardayga aan soo dhiganin soo dhegayso ayaan leeyahay, soo dhegayso. Welibana inaad maantoo kale uu qofku iska soo dhegaystaa fiicnaan lahayd. Maantoo kale hadduu soo dhegaysan lahaa kuma adkaanaya. Labadan qodob waa maalaayansarifkii kitaabkeennaasaan si waafiya ugu soo marnay. Ajruumiga kumaynaan marin oo maba qorinba ajruumigu. Labada jeeree fatxada bal hadda ila eg. Wakhfid khafdi bifadxatin, fadxa ku khafdi, kulamaa shay kaste oo lam yansarif aan munsarif ahayn. Wakhfid khafdi bifadxatin, fadxa ku khafdi, kulamaa shay kaste oo lam yansarif aan munsarif ahayn. War wax kastoon munsarif ahayn inoo fadxiya. Halkaa maxaa soo hoosgelaya markaa? Wax kastoon munsarif ahayn fadxiya markaynu nidhaa, laba qodob baa soo hoosgelaya: mufradkii iyo jamcu tagsiirkii. Waqfid bifatxin kulamaa lam yansarif oo mimaa kii ah saara, mimaada saarada u dambaysaad ku soo qaadanaysaad ku xijisiinaysaa, oo mimaa kii ah saara ahaaday yatasifu mid ku sifoobaya biwasfilficil, ficil wuxuu ku sifoobay. Waxa maa laa yansarif noqda ka ku sifooba ficil wuxuu ku sifoobay. Ardayay, bal hadda halkan eega. Waxaa la yidhaahdaa kelmaddu saddexda ay u qaybsanto mid kastiba labada kale ayuu shabbahaa baa la yidhaahdaa. Maxaynu nidhi? Kelmaddu saddexda ay u qaybsanto mid kastiba labada kale ayuu shabbahaa baa la yidhaahdaa. Kelmaddu saddexday u qaybsanto maad garanaysaa? Sow ismi iyo ficil iyo xaraf ma ahayn? Ismigu bal labada kale haynoo joogaane, ismigu marna ficil buu shabbahaa, marna xaraf buu shabbahaa. Mayla socotiin hadda? Ismigu muxuu shabbahaa baynu nidhi? Mar xaraf buu shabbahaa, marna ficil buu shabbahaa. Cashirkeennii shalay waxaynu soo dhigannay ismigu markuu xaraf shabbahayey. Arma soo dhigannay shalay ismi xaraf shabbahaya? Yaa garanaya beydkaan ku soo marnay? Haye, wasaa'iru lasmaa'i xaysu laa shabah qarabahaa min alxuruufi mucraba. Waxaynu soo marnay shalay toole ismigu hadduu xaraf shabaho inuu mebni noqdo. Mayla garateen halkaa? Ismi xaraf shabahay muxuu noqdaa baynu nidhi? Ismi xaraf shabahay mebni buu noqdaa. Xaraf buu noqdaa ma aha. Ismi xaraf shabahay mebni buu noqdaa. Haddaba ismi ficil shabahayna maantaynu maraynaa. Ismigu hadduu ficil shabaho maa laa yansarif buu noqdaa, tanwiintun baa loo diidaa. Mebnigana icraabka guud baa loo diidaa oo mucrabba ma aha. Lama godo, lama kordhabo, lama hoos dhigo ee dee adoo icraabnimo uga jeeda mebniga. Kanna waana la godaa, waana la kordhabaa, waana sidaa doontaad ka yeeliye, tanwiintun baa laga ilaalinaya. Ismigu hadduu maxay shabaho baan ku idhi? Ismigu hadduu ficil shabaho maa laa yansarif buu noqdaayo tanwiintun baa laga ilaaliyaa. Mushkilad kale meeshaa ma jirto, tanwiinta iga ilaali. Kasraduna waa taabico, kasraduna waa taabico. Marka tanwiinta la diido xilliga aad jaraysa fadxaad ku jariye, kasre ku jari maysid ilaa laba jeer mooyaane. Maxaan ku idhi? Maxaad ka ilaalinaysaa? Tanwiinta iyo kasraha. Kolka kasru waa taabic, tanwiintuu taabicu yahay. Maa laa yansarif ragga qaar baa mooday in lagu macnaynayo maa laa yuksar, ismi aan la kasrinaynin bay ku macneeyeen. Ha khaldamina, maa laa yansarif ma aha ismiga aan la kasrinaynin, waa ismiga aan la tanwiininaynin weeyi. Sarfigu waa tanwiinta. Asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Waxaad arkay doontiin wadaaddo ku macnaynaya maa laa yansarif maa laa yuksar, ka aan la kasrinaynin odhanaya. Waa khalad runtii. Waxaynu culima u jeednaa haddaba ama ha ahaada kii mufradka ahaa ama ha ahaada kii jamcu tagsiirka ahaa, Labada kuudooniba ha noqde waxa maalaayansarif looga dhigay ficil bay shabaheen. Maxaan ku idhi? Ka jamcu tagsiirka ah iyo ka mufradki ihiba maxay maalaayansarif ku noqdeen? Sababta ay maalaayansarif ku noqdeen waa maxay? Ficil bay shabaheen, labaduba ficil bay shabaheen. Jamcu tagsiirkii ma garanaysin maalaayansarifka aan odhan jirnay, ficil buu shabahay. Mufradkii maalaayansarifka aan odhan jirnay isna ficil buu shabahay. Wixii ficil shabaha unbaa maalaayansarif noqonaya. Xaggee haddaba ficilka laga shabahayaa? Waxaynu u baahannahay inaan ogaano dhinaca ficilka laga shabahayaa dhinaca uu yahay. Ficilka xaggee laga shabahayaa? Ficil kasta waxaa laga helay laba cillo oo farac ah oo midina ay macnaha u noqonayso, midina lafdiga ay u noqonayso. Maxaan ku idhi? Ficil kaste maxaa laga helay? Laba cillo oo faraca oo midina ay macnaha u noqonayso, midina ay lafdiga u noqonayso. Ficil kaste laba cillo faracoo saasaa ku jira. Haddaba ismi kastaoo laga helo laba cillo oo faraca oo midi ay macnaha u noqoni, midina ay lafdiga u noqoni, maalaayansarif baynu ku xukumaynaa. Waad ila socotiin. Bal ficilka labadiisa cillo aan idin tuso. Ficil kaste haddaad soo qaadatid laba cillo ayuu u baahan yahay. Waa maxay labada cillo? Laba cillo welibana faraca oo midna ay macnaha u noqoni, midna ay lafdiga u noqoni. Ficilku wuxuu u baahan yahay weli Hargeysa maad aragteen guri yaroo iska dhismay, dabaq yaroo dhismay maad aragteen? Cid alla cid dhistayba kiyayna jirin unbaa maalinba markuu waagu baryo lasoo toosaa kiyoo qabcad yar lagu daray. Ma suurtagalba ama dabaqidii la saaray cid saartayna ayna jirin. Horta ficilku muu iska dhacaa? Muxuu u baahan yahay ficilku? Faacil buu u baahan yahay. Maxamed ibnu Maalik khayr allaha siiye qaaciidadaa wuxuu yidhi wabacda ficlin faacilun. Wabacda ficlin intuu nakiro ka dhigay ficilkii ayuu yidhi wabacda ficlin faacilun. Waa qaaciide caan ah oo la yaqaano weeyi. Haddaba nimanka gaale ee odhanaya koonku dabeeci waa iska dabeecaddaa keentay, adduunyadan waa la arkay un iyadoo dhisan. War adeer guri yar baa dhismi waayaye, adduunyada intan la eegi say u dhismi keligeed. Bal gurigan Ilaahay sameeyey eega. Horta waa guri uun, soo ma garanaysin adduunyadu waa guri ballaadhan uun. Gurigu meel la seexduu leeyahay, sow kan dhulkii Ilaahay inoo keenay. Wuxuu leeyahay gurigu meel roobka iyo dabaysha inaga celiso saqfi la yidhaa, sow kan cirkii Ilaahay ina siiyey. Guriga sow biyo lama geshado. Yaa guri markaad kiraysanaysa ama aad iibsanaysa biyo ma leeyahay baad tidhaa, sow kan Ilaahay badihii inoo keenay iyo webiyadii iyo dooxyadii. Waxaan dhul guriga maan biyo laynoo gelin. Guriga sow laydh kuma xidhanno, sow kan Ilaahay laydhkii inoo geliyay. Cadceedan maydaan arag soo baxaysa, waa laydhkii guriga la gelinayay weeyi. Haddii aad leedahay markaan seexanayo waan iska baktiyaa laydhka, sawka Ilaahay kaa baktiyey. Cadceeddii xaggay habeenkii tagtaa? Way kaa dhacdaa. Haddaad tahay dadka zero wattka ku seexda, laydhka yaryar shita, sow kan Ilaahay zero wattkii kuu shiday. Maadan cadceed dayax arag, dayaxa iyo xidigaha iyo eeg, waa guri sidiisii u dhammaystiran weeyi. Haddaba gurigaa Rabbi inoo sameeyey, waxay yidhaahdeen dabeecaddaa keentay, dabeecadda ayaa keentay bay ina yidhaahdeen. Adeer miyaan qaadan karnaa? Wuu iska dhismay uun. Guri yar baa dhismi kari waayey, guri yar ayaa dhismi kari waayey. Suurtagal maa. Faacil oo dhan, ficil oo dhani faacil buu u baahan yahay. Horta taa ogaada, ficil oo dhani muxuu u baahan yahay baynu nidhi? Ficil oo dhani waa faacil buu u baahan yahay. Halkaasi waa cillo. Inuu ficilku dhammaan faacil u baahan yahay waa hal cillo oo ficilka u wada qarsoon oo macnaha ficilka ku dhacaysa. Ixtiyaajuhu ilaa faacilin baa la yidhahdaa. Baahida uu u qabo faacil waa cilla farciya oo tarjicu ila almacnaa. Ficil kaste faacil buu u baahan yahay. Ixtiyaajuhu ilaa faacilin waa cilla farciya oo ku dhacaysa xaggee baynu nidhi? Ixtiyaajuhu ilaa faacilin waa cilla farciya oo u noqonaysa xagga macnaha ficilka. Waad ila fahanteen qodobkaa. Cilladda labaad ee ardayay meesha taallaa waxa weeyi ficil oo dhani ishtiqaaq buu u baahan yahay. Ishtiqaaq, meel ficilkan laga soo dhambashay ama laga soo jiitay ama laga soo jeexday buu u baahan yahay. Ficil oo dhani muxuu u baahan yahay baynu nidhi? Ishtiqaaq. Haddaba ishtiqaaqa laftiisuna waa maxay? Ishtiqaaqa laftiisu waa cilla farciya oo u noqonaysa lafdiga ficilka, ilan lafdigaa lasoo jeexanayaaye. Ficil oo dhan labadaa cilaa ku jirta, ixtiyaajuhu ilaa faacilin iyo ishtiqaaquhu min almasdar. Labadaa cilo yaa kolkaa macnaha ku dhacaya? Ma ixtiyaajyadaa macnaha ah mise ishtiqaaqa macnaha ah? Ixtiyaajyadaa macnaha, ishtiqaaquna waa lafdiga. Haddaba ismi kaste oo laba cilo laga helo oo labada cilo midi ay macnaha ku dhacayso, midna ay lafdiga ku dhacayso, ficil buu shabahay, maalaayansarif buu noqonaya. Labadan cilo ayaana maalaayansarif ka dhigaya. Bal haddaba eg, wakfid khafdi Bifadxatin fadxa ku khafdi. Kullamaa shay kaste oo lam yansarif aan munsarif ahayn oo mimaa kii ah saara ahaaday yatasifu mid ku sifoobaya biwasfilficil, ficil wuxuu ku sifoobay. Ismiga ku sifooba ficil wuxuu ku sifoobay. Ficil muxuu ku sifoobay? Laba ciloo faracoo midna macnaha u noqonaysa, midna lafdiga. Ismi kastoo haddaba saasoo kale ku sifooba maalaayansarif iiga dhig. Ba'dan taswiiriya la yidhaha bian yaxuuza, ba'daa taswiiriya loo yaqaanaa luqadda. Bian yaxuuza waa inuu koobsado alismu, ismigu waa inuu koobsado cilatayni, laba ciladood waa inuu koobsado, ow cilatan ama cillad waa inuu koobsado, cilladda oo tugni inagaga filnaata can isnatayni, laba ciladood inagaga filnaata. Bian yaxuuza waa inuu koobsado alismu, ismigu waa inuu koobsado cilatayni, laba ciladood, ow cilatan ama hal cillo ah oo tugni inagaga filan can isnatayni. Waxaa jira ismiga 9 ciladood baa ku dhaca ama 9 xanuun, 10na way noqdaan oo dee hal cillo ayaa laba loo sii qaybinaya. Sagaalka xanuunba waxaynu ku marnay ruuxulicraabkaan ku soo marnay, soo caynkaa maahayn? Sagaalkaa ciladood ee ismiga ku dhacaya, sagaalkaa ciladood laba ka mida ayaa keligood maalaayansarif ka dhiga, waa alifu ta'niiska iyo siiqatu muntaha aljumuuc. Kolka sagaalkii xabad ka mida oo ta'niis ah ayaa laba loo kala qaybiyey. Alifu ta'niiskii keligeed buu maalaayansarif ka dhigay. Ta'niisun bimaa cada alifna cillo kaley u baahatay inay raacdo, cillo kale inay raacdo ayay u baahnaatay. Haddaba sagaalka cillo ama 10ka cillo ee ereyga maalaayansarifka ka dhigaya waa 10 cillo oo ereygu maalaayansarif la noqonayo. Waxaad soo saartiin bogga 59aad haddaad kitaabkaygan haysiin, kanoo kale haddaad haysiin 59 inoo soo saara. Bogga 59aad ma 59 ma haysiin. Ijmac wasin halkuu leeyahay waxaynu haynaa, bal hadda eeg, waa 10kii ciladood ama sagaalkii baa la jamcinaya. Ijmac wasin caadilan anis bimacrifatin rakib waziid cujmatan falwasfu qad kamula. Ijmac buu ku yidhi camalkaaga jamci, habeenka markaad sii seexanayso camalkaagii jamci, wasin welibana miisaan oo kafadda saar, caadilan adigoo cadaalad ku salaysan, nafta ha u eexan, anis isdhadigee oo isxaqir bimacrifatin aqoon adigoo ku maran, rakib iska fuul doqoniimo, wasid waxaad ziyaadsataa cujmatan cajami, cajami ziyaadso. Cajamiga aqoon la'aantaa lagu yar tuhmi jiray, saasuu cajami ziyaadsa kuu leeyahay. Eeg, waxaa jira fiqiga kelmad baa jirta ku qoran kitaabka ugu sarreeye fiqiga, irshaadka weeye kitaabka la yidhaha, kutubtan aynu hayno mutuunta ardayda lagula taliyo irshaadkaa ugu sarreeya. Irshaadkana waxaa ku qoran kelmad la yidhaha wa muqri acjamiyin. Wa muqri marka damaanka uu ka warramayo wuxuu odhanayaa wa muqri acjamiyin buu ka odhan, wa muqri acjamiyin, ninka cajamiga acjamiga ah ka dhiirigeliya ayaa lagu leeyahay. Nin iska miskiinoo halkaa maray, nin waalanoo maqaayaddaa hor taagan, haddaad tidhaahdo intuu koob qaado ar dhulka ku dhufo, dhulka ku dhufo, uu kii waalaa dhulka koobkii ku dhufto, ma ka waalan baa koobkaa loo qabsan mise ka dhulka ku dhufa yidhi baa loo qabsan? Kee loo qabsan? Eeg, waxaan uga socdaa wa muqri acjamiyin waa kelmad fuqahada marka la marayo irshaadka Ismaaciil ibn lmuqri alyamani kitaabkiisuu ku qoray wa muqri acjamiyin. Kolka cajamiga waxaa lagu tuhmi jiray dad iska xidhxidhanoo aqoon badan aan lahaynoo aan furfur saasay ahaayeen. Kolkaas saasuu u yidhi wa muqri acjamiyin, saasuu u yidhi. Maalintii iigu horreysay waan yaabay markaan akhrisanayno wa muqri acjamiyin, waay war sheekhu muxuu miyuuna arag dad cajamiye oo maxaan ku idhahdaa aqoon leh, muxuu u yidhi sidaa? Bal iska dhaaf. Wasid cujmatanta saasaa lagu leeyahay, wasid korodhso, cujmatan cajaminimo korodhso, falwasfu tilmaanta wanaagsani qad kamula way ku dhammaystirantay. Markaa tilmaanta haddaad habeen kaste naftaada saa u xisaabiso, tilmaanta wanaagsani markaasay kuu buuxsantay, kuu dhammaystirantay. Ijmaac maxaa looga jeedaa? Waa hal cilo. Ijmaac hal cilo weeye, siiqatu muntahaljumuuc baa looga jeedaa. Wasin maxaa looga jeedaa? Wasnulficil baa looga jeedaa, waa cilada labaad. Caadilan maxaa looga jeedaa? Cadli baa looga jeedaa, waa cilada saddexaad. Anith maxaa looga jeedaa? Waa ta'niifkii, waa cilada afraad. Bimacrifatin waxaa looga jeedaa calamnimo, calamiyo, waa cilada shanaad. Rakib tarkiib baa looga jeedaa, waa cilada lixaad. Zid ziyaadatu alif wa nuun waa cilada toddobaad. Cujmatan waa cajamigii, waa cilada sideedaad. Alwasfu waa sifadii, waa cilada sagaalaad. Sagaalkaa cilo Xabadda anis ah inoo qaybiya, anistaa inoo qaybiya, laba u qaybiya. Anis waxaa loo qaybinayaa alifu ta'niis iyo ta'niisun bimaa cada alif, labadaa inoogu qaybiya. Imisay cilalkii noqdeen? 10 bay noqdeen, sow maaha? Haddaba ijmaco siiqatu muntahaljumuuca iyo alifu ta'niiska, labadaa mid kastiba keligiibu ereyga maalaansarif ka dhigay. Yaa soo hadhay markaa? Sideedda soo hadhay, calamiyada oo macrifo inoo qornayd iyo sifadu weligood ma kulmaan. Calamiyada iyo sifadu weligood ma kulmaan. Yaa soo hadhay markay calamiya iyo sifa kulmi kari waayeen? Imisaa soo hadhay haddaba? Lixda soo hadhayna weligood ma kulmaan. Haddaa yaa kulma? Calamiya iyo sifa waxay u kulmi waayeen macnahay u noqdaan. Waa labada cille macnaha u noqda. Waxaana la rabay cillo macnaha u noqota iyo mid lafdiga u noqota. Calamiya iyo sifa macnahay u noqdaan. Lixda soo hadhayna waxay u kulmi waayeen, lixda soo hadhayba lafdigay u noqdaan. Lixda soo hadhayay u noqdaan baan ku idhi, lafdigay u noqdaan. Haddaba calamku lixda soo hadhay buu la kulmi, sifaduna lixda soo hadhay saddex ka mida ayay la kulmi. Sidaasaa maalaayansarif looga dhigayaa. Bal ila eeg haddaba. Waqfid khafdi bifadxatin, fadxa ku khafdi, kulamaa shay kaste oo lam yansarif aan sarfoomin, oo mimaa kii ah saara ahaaday yatasifu mid ku sifoobaya biwasfilficli, ficil wuxuu ku sifoobay. Bian yaxuusa waa inuu koobsado alismu, ismigu waa inuu koobsado cilatayni, laba ciladood, ow amase cilatan, cillo waa inuu koobsado, cilladda oo tugnii inagaga kaaga filan can isnatayni, laba ciladood. Fa alifu ta'niisi, alifu ta'niiskii aghnat way ku fillaatay waxdaha keligeed ayay mancu sarfigii ku fillaatay. Alifu ta'niisku keligeed bay ereyga maalaansarif ka dhigaysaa. Xubl ama maqsuura ha ahaato sida xubla, ama mamduudo ha ahaato sida baydaa'a. Baydaa'a waa maalaayansarifoo cilla waaxida ayaa maalaayansarif ka dhigtay, cilla waaxida oo ah alifu ta'niis almamduuda. Xubla waa maalaayansarifoo iyadana cilla waaxida ayaa maalaayansarif ka dhigay oo alifu ta'niis almaqsuura ah. Fa alifu ta'niisi, alifu ta'niiskii aghnat way kafaynaysaa, way kafaysay waxdahaa keligeed. Wa siiqatu ljamci, jamaca siiqadiisiina way kafaysay, alladii jamaca oo qadintaha gebagabooday. Siiqatu muntahaljumuucka loo yaqaanaa keligiibuu isna maalaayansarif ereyga ka dhigaa. Inta kale sideedda soo hadhay waa inay labalaba isku raacaan. Waalcilataani, labada ciladood, alwasfu waa wasfiga oo maca cadlin, cadli miciiya, cadliga oo curifa la aqoonsaday. Haddii sifo iyo cadli ay kulmaan maalaayansarif buu ereygu noqon. Sifo iyo cadli waa sida thulaatho oo kale, aayaddii qur'aanka ahayd ee Ilaahay thulaatho inagu yidhi mathna wa thulaatha oo kale, fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha. Ilaahay baa yidhi guursada dumarka waxa idinka wanaagsanaa iyo labalaba idinkoo u guursanaya, ama saddex saddex idinkoo u guursanaya, ama afar afar idinkoo u guursanaya. Haddaba mathna waa maxay? Cadli baa ku dhacay. Cadligu waa taxwiil, meel baa laga soo wareejiyey. Ereyga mathna waxaa laga soo wareejiyey ithnayni ithnayni. Mathna xaggee laga keenay baynu nidhi? Ithnayni ithnayni baa mathna loo yaqaanaa. Thulaathana xaggee laga keenay? Halaaatun halaaatun baa thulaatha la odhanaya. Labadaba cadli baa ku dhacay. Aayadda qur'aankaa ragga qaar baa mooday in ninka Ilaahay u baneeyey 18 dumara inuu guursado. Rag baa mooday ninku inuu 18 dumara guursan karayo. Waxay leeyihin aayadda qur'aankaa bal noo macneeya. Marka Ilaahay yidhi fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna, laba laba markaynu nidha afar iga dhigde, waa ilan laba iyo laba ee bay yidhaahdeen. Mathna laba laba guursada waa afar, wa thulaatha saddex saddex guursada, saddex saddexna waa imisa? Waa lix. Lix iyo afar iskugu kaygee toddoba. Wa rubaaca afar afar guursadana waa imisa? Sideed. Waar 18 muuna Ilaahay qur-aanka ku sheegin bay yidhaahdeen. Markaa eeg, waxa lagaga jawaabayaa horta wowgan ku jira, wowgan eeg, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha, wowgu wuxuu keenayay wax laysku dari karo oo cadaf buu ahaan jiray. Maanta aayaddaa qur'aanka ah wowga waxa loo badan yahay marka nusuusta kale la eego wowgaasi inuu bimacnaa ow yahay. Wowga halkaa ku jira waa maxay macnihiisu? Tafsiirka marka la joogo waa maxay baad odhanaysaa macnihiisu? Ow. Kolkaa waxa weeye mathna laba laba guursada, wa thulaathada saddexdana kusii cadaf ma aha, ow thulaatha ama saddex saddex wey, waa saddex. Eeg, laba labadanina takraarkani tawkiid unbuu keenayaaye labiyo laba ha ka kala dhigin. Waynu aragnaa haddaba eeg, mathna waa maa laa yansarif, thulaathana waa maa laa yansarif, rubaacana waa maa laa yansarif, marbacna waa maa laa yansarif. Maanica ma garanaysin culimo?
Waa laba ciladood, waa wasfiga iyo cadliga. Wasfigu waa maxay macnihiisu? Ereyga wasfiga, wasfiga sidaynu ognahay waxaynu ku dhigannay shan qaybood inuu u qaybsamo. Baabka xaalka ah ee ruuxulicraabka ayaynu ku marnay shan qaybood oo wasfigu uu ka kooban yahay. Soo caynkaa ma ahayn? Baabka xaal, baabulxaal dib ugu noqda, ruuxulicraabka baabulxaal, bogga koobaad ee baabulxaalka, shan qaybood oo wasfigu u qaybsamo ayaad halkaa ka helaysiin. Haddaba wasfigu waa maa dalla calaa macnan wadaatin mutasifa baa loo yaqaanaa. Maa dalla calaa macnan wadaatin mutasifa waa waxa ku tusiya macno iyo daatadii lahayd ayaa wasfi la yidhaahdaa. Cadliguna waa taxwiiloo siiqadana meel kale laga soo wareejiyey. Waalcilataani labada ciladood, alwasfu waa wasfi oo maca cadlin cadli miciiya, cadliga oo curifa la aqoonsaday, ow amase wasni ficlin wasnu ficil miciiya. Wasnulficilkanina waa wasfigiioo wasnu ficil la socda. Wasfi iyo wasnu ficil waa akthar afcal. Eeg hamsaha ka watee haddana tilmaanta ah, ana aktharu minka maalan markaad tidha ereygan akthar ah waana afcal buu ku yimid. Afcal, ereygan afcali waa sarfi, ardayay la socda. Afcal, wasnulficilkani afcal buu ku imanaya, waa sarfi. Markaa akthar iyo axmar iyo aswad iyo abyad iyo waa wada maalaayansarif waxyaabahaasi, waayo dhinacna sifay ka yihiin oo waa wasfi, dhinacna wasnulficil weeyaanoo ficil baa wasankan iska lahaa oo yaa siiyey talow ficilka wasankan. Iminka haddaan ku idhaa aktharka ficil baa iska leh, haa, bal calimo mudaaricee, calima yaclamu sow ma aha? Bal hamse ku mudaaricee yaclamudii, aclamu. Ereygan aclamu amiyaadan arkayn inuu mudaaricii calimo yahay? Aclamu waa afar xaraf sow ma aha? Hamse miyaan laga bilaabin? Ka saddexaad muuna fadxisnayn? Dee aktharna waa saasoo kaluun. Akthar waa ficil ficilo la yidhaha xagga sarfiga marka la marayo mudaariciisii weeyaan, waa wasnulficil markaa. Oo wasni ficlin wasnu ficil micii hadduu noqdo, sifo iyo wasnulficil hadday kulmaan, ereygu maalaayansarif buu noqon. Sifada iyo wasnulficilku waa maxay markaa? Waa akthar iyo waxa lamidka ah. Ow binuunin wa alifin, nuun iyo alif saa'ida iyo sifa hadday kulmaan, nuun iyo alif saa'ida iyo sifa hadday kulmaan. Haddaba nuunkan iyo alifka zaa'idkii waa sakraanka ku jira ama cadshaan ama shabcaan. Markaad eegto sakraan waa maalaayansarif, maanica weligii lama tanwiinin karo sakraan iyo cadshaan iyo maanicuna waa maxay markaa? Ka maalaayansarif ka dhigayaa waa maxay? Cadshaan iyo sakraan iyo waxa lamidka ah waa laba ciladood, waa sifanimada iyo ziyaadatu alif wa nuun ayaa ka dhigtay. Ow binuunin wa alif. Sifadu saddexdaasay la kulantaa. Saddexda ay la kulantaa waa maxay? Waa cadliga iyo wasnulficilka iyo nuun iyo alif zaa'ida, saddexda. Calamkuna lix buu la kulmaayo, saddexdaa hadda aan soo maraynay iyo saddex kaluu la dheeraanayo. Wa haadihi halaathu saddexdaniba tamnacu way manciyi alcalama. Alcalama uu ina yidhi sarfalcalami, sarfa baa ka maqan, sarfalcalami. Sharxu waa inuu ereyga sarfaha ku soo daraa. Wa haadihi halaathu saddexdani tamnacu way manciyi alcalama ay sarfalcalami, calamka sarfintiisay manciyi. Tamnacu maca alcalamiyati, maca ayuu ku soo daray. Eeg, alcalama ayuu maca alcalamiya buu ka dhigay. Dhibaato male hadduu macadaa inoogu soo daray, iyada lafteedu waa sax. Wa haadihi halaathu saddexdani tamnacu way manciyi sarfigii maca alcalami, calamka miciisa. Calamka markay la socoto ereyga maalaansarif bay ka dhigi. Haddaba calam iyo cadli mee? Calam iyo cadli, cadli baa u horreeyey saddexdane. Halkii sifadu ay kala socotay marka dhaweyda mathna iyo thulaatha, calam uu cadli la socdaynu rabnaa. Waa Cumar. Ereyga Cumari waa maalaayansarif. Cumar maxaa maanicuna waa maxay? Cumar maxaa maalaayansarif ka dhigay? Laba ciladood baa ku dhacay ereyga Cumar ah oo maalaayansarif ka dhigay. Labada ciladood midi waa calamiyo oo calam buu noqday magacan Cumarihi, waa calamo qof gaara loo yaqaanaa. Cilada labaadna waa cadliyo, cadligu waa wareejin meel laga soo wareejiyey. Cumarka waxaa laga keenay Caamir. Caamir, magacan Caamir ah ayaa Cumar loo soo bedelay, Fucal loo soo bedelay. Thucal baaba ka mida dee Banu Thucal nimankii la odhan jiray Thucal. Ereyga Thucal iyuu ka yimid, Thaacil buu ka yimid baynu odhanaynaa. Waa maalaayansarif Cumaroo waxa ku dhacay calamiyo iyo cadli baa ku wada dhacay. Haddaba wasnulficil iyo haddaynu doonayno calamnimo ka warrama, ereygu waa maalaayansarif, maanicuna waa wasnulficil iyo calamiyo, labadaasaa ku wada dhacay, wasnulficil iyo calamiyo. Haddii ereyga maalaayansarif ay ka dhigto wasnulficil iyo calamiyo labadaasoo wada socda, wuxuu noqonayaa Axmed oo kale, Axmed iyo Yaziid iyo Axmed waa maalaayansarif, Yaziidna waa maalaayansarif. Maanica ku dhacay ee maalaayansarifka ka dhigay Axmed iyo Yaziidba Culimay, waxaa maalaayansarif ka dhigay calamiyo iyo wasnulficil. Calam wuu yahay Axmed, wasnulficilna wuu yahayoo ficilka xamida ah, xamida wuu mahadiyey, sow ma aha? Marka la mudaaricaynayo waa yaxmadu, marka taa ku mudaaricaynayso waa taxmadu, marka nuun lagu mudaaricaynayo waa naxmadu, marka hamsahana waa axmedu. Axmedu waan mahadinayaabuu ahaa. Khudabadeenna bal u fiirsada jumcaha, waxaad moodaysaa meeshaa inay habaaro inuu kaga dhacay. Ina alxamda lilaahi naxmuduhu bay odhanayaan. Naxmuduhu waa khatar wey. Naxmuduhu, sheekh, waa laysku dulqaadan maayo, sheekh. Ina alxamda lilaahi naxmuduhu, ereyga naxmudu ma haysaa? Naxmudu waa khata faadixa, sheekh, macnihiisa in dib loo baadhay noqonaysaa. Naxmudu waa khalad. Muxuu saxdu ahaa? Naxmadu. Eeg, naxmadu ba miimka inaad fadxiso oo Axmed siduu miimku u fadxisan yahay aad naxmadu u fadxiso ayay ahayd. Wazaada tarkiiban, cafwan, wasnulficil iyo calamiya waa Axmed. Haddaan doonayno wasnulficil iyo ziyaadatu alif wa nuun, wasnulficil iyo ziyaadatu alif wa nuun, wasnulficil iyo ziyaadatu alif wa nuun markaan rabno waa Cuthmaan oo kale. Cuthmaan hadda, Cuthmaan waa maa laa yansarif. Cuthmaan waa maa laa yansarif. Maanica ku dhacayna waa maxay markaa Cuthmaan? Maxaa maa laa yansarif? Cuthmaan iyo Salmaan iyo Cimraan iyo waa wada Sulaymaan iyo waa wada maa laa yansarif. Maanica maa laa yansarif ka dhigay waa maxay Cuthmaan? Waxa maa laa yansarif ka dhigay calamnimo iyo ziyaadatu alif wa nuun. Saddexdii hore wa kuwaa. Wa haadihi halaathu, saddexdani, tamnacu way mancin asarfa, sarfiga ayay mancin, maca alcalami, calamka miciisa markay tahay. Wazaada wuxuu la ziyaaday tarkiiban, tarkiib buu la ziyaaday. Calam iyo tarkiib baa isna ereyga maalaayansarif ka dhiga. Calam iyo tarkiib, haddii calam iyo tarkiib maalaayansarif ay ereyga ka dhigayaan, waxa weeyi maalan Baclabaka oo kale. Tarkiibkani tarkiibka idaafiga ah ma aha, waa tarkiibka masjiga ah ee weyhi aan ku dhammaanin, sida Baclabaka oo kale, Xadramowt oo kale. Baclabaka hadda waa maalaayansarif. Maanicuna waa calamnimada iyo sidaynu ognahay tarkiibnimada. Wazaada tarkiiban, tarkiib buu la ziyaaday. Wa asmaa alcajami, cajamiga asmaadiisa oo dhanna wuu la ziyaaday. Wa asmaa alcajami, cajamiga asmaadiisana wuu la ziyaaday. Markaynu leenahay cajamiga asmaadiisa ayuu la ziyaaday, asmaa alcajam, cajamiga asmaadiisuu la ziyaaday marka aynu leenahay, waxa weeyi magacu hadduu calam iyo cajaminimo isku darsado maa laa yansarif buu noqonaya. Maxaa ka mid a? Hargeysaa ka mid a. Hargeysi waa maa laa yansarif. Maanicuna waa maxay markaa? Ilintanwiinta ma qaadanaysee. Maxaa maa laa yansarif ka dhigay? Waa calamnimo iyo cajaminimo, labadan ciladood baa ku dhacay. Waxaa ka mid a ninka Deeq la yidhaha ama ninka Dheeg la yidhaha ama Colaadka la yidhaahdo ama Geedi, magacyada noocaasoo dhan waa wada maalaayansarif. Maanica ku dhacay waa maxay markaa? Waa calamnimada, magacan calamka noqday iyo cajaminimada ayaa maalaayansarif ka dhigtay. Calam iyo cajami. Asmaada nebiyada oo dhani waxaa la yidhaahdaa ciladaa ayaa maalaayansarif ka dhigta. Dhowr nebi ayaa lasoo reebaa, dhowr nebi ayaa lasoo reebaayoo la yidhaahdaa iyagu waa tanwiintay qaataan. Lix nebi baa jira horta wax tanwiinta qaata. Lix nebi baa tanwiinta qaadanaya, toddobana waynu ka dhigi karnaa. Bal waxaad eegtaa bogga 58, 58 bogga uu ku qoran yahay ma haysaa? Bogga 58 uu ku qoran yahay nebiyada tanwiinta qaata ayaa halkaa inoogu jira. Ama ha ahaadaan cajamiyayna noqonin, ama iyagoo cajamiya shuruudaha yayna buuxsanin. Halka boggaa waxaa inoogu qoran nebiyada tanwiinta qaata ama munsarifka ah. Wuxuu yidhi tadakar Shucayban, ma arkaysiin? Tadakar Shucayban uma Nuuxan wasaalixan waluutan washiitan uma Hudan Muxammadan. Intaa nebi ayaa tanwiinta qaadata. Tadakar, waxaad xasuusataa, waxaad sheegtaa Shucayban Shucayb, uma Nuuxan Nuux, wa Saalixan Saalix, wa Luutan Luut, wa Shiisan Shiith, uma Huudan Huud, Muxamedan Muxamed. Intaa ayaa wax tanwiin qaata jira. Shiiska aayad qur'aanihi ma sheegin magacan Shiisa, aayad qur'aanihi kuma soo aroorin, xadiid saxiix ana kuma qorna. Xadiid qoray wuu jiraa, laakiin xadiidkaasi sanad ahaan waa mid aan jirin weeyaan, sanad ahaan ma jiro. Laakiin adigu waxba ha diidine, ilay Nebi Maxamed qaacidaa la siiyey qur'aanka inoogu qoran.
Waxaa lagu yidhi nebiyada markii lagala hadlayey, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus baa la yidhi. Kolka adigu de waxyaabo badan oo aynaan ogayn, magacyo badan oo nebiye ah aynaan ogayn oo inaga maqan ayaa jira. Haddaba waxaa jira shiisan xadiid saxiixa iyo aayad qur'aana toona kuma qorna baynu nidhi. Waxaan filayaana xagga hore ayuu nebiyada kaga jiraayo. Nebiyada marka la eego dee silsiladda nebiyada, sow lama oga siday nebiyadu u kala horreeyeen. Yaa u horreeyey ma garanaysiin? Yaa ku xigay? Yaa ku xigay? Nuux. Waa si wanaagsan. Shiis haddaba halkaa Nuux iyo Idriis dhexdooda inuu gelayo, meelaha inuu gelayo ayaa loo badinayaa. Eeg nimankan gaalada soo maydaan arag, Maraykanka soo maydaan arag, beri dhoweyd waxay heleen qoladan welibana aathaarta ku takhasustay ayaa helay badaha guntooda ayay ka heleen meelo la degi jiray oo dee aadame ayaa degi jiray bay yidhaahdeen. Waxay ogaadeen, waxay yidhaahdeen duufaan ayaa dhacay bay yidhahdeen, duufaan iyo biyo ayuu Ilaahay ku salliday. Duufaanka waxaa lagu qiyaasayaa bay yidhaahdeen in hadda laga joogo 7500 oo sano, 7500 oo sannadood, 52-kii, 1952-kii meelahaas ayay heleen oy ogaadeen macluumaadka in duufa waa Nebi Nuux kii Qur-aanku inoo sheegay ayay qiyaasayaan. Kolka innaga taariikhda dee hadda laga joogo ma hayno oo ma garanayno taariikh ahaan intii laga joogay hadda ma hayno, laakiin waxay leeyihiin duufaan dunidoo dhan ka dhacay baa jira. Waa khubaradooda ayaa soo saartay warbixintan. Waxay yidhaahdeen waxaa laga joogaa 7500 oo sano ayaa laga joogaa. Nebiyada halkaa aynu ku hayno Shucayb halkii laga diray waa la garanayaa baan u malaynayaa. Madyan baa laga diray. Halkay ku taallaa? May, Sacuudiga kuma taalla sheekh. Haye haye. Nuux halkee laga diray? Nuux Turkiga, Turkiga lagama dirin, Ciraaq baa laga diray. Awr meel la yidhaha baa laga diray, Awr meel la yidhaha Ciraaq ku taalla ayaa laga diray. Halkan juudigan ay doonida halkii buurtii yarayd ee doonida qabatay hadda baqiyadeedii waxbay sheegaanba waa Turkiga iyo halkan xuduuddooda weeyi, laakiin asal ahaan Ciraaq weeyi. Waa Oor baa la yidhahda, Ciraaq bay ku taallaa. Saalixna halkii laga diray ayaa garanaya? Saalixna haye, yaa Saalix waa Sacuudiga weeyi. Madiina ayuu dhowr boqoloo kilomitr waqooyiga ka xigay qoladii loo diray. Luudanna reer Ciraaq buu ahaa marka hore. Nebi Ibraahim buu dee la socday, dadkii rumeeyey ahaa, waalidna u ahaa welibana. Kadibna markay usoo hijroodeen ee Filistiin ay yimaadeen, isagoo nebi ahayn buu soo raacay. Filistiin markay marayaan ayaa abaar ba'an baa dhacday. Nebi Ibraahimna waxa la amray inuu Masar tago, Luudna halkaasaa loogu waxyooday. Markaasaa Urdun lagu soo leexiyey. Qowmu Luut waa eriyadan Urdun, halkan Urdun baa lagu soo leexiyey sidaynu dareemayno. Huudanna halkee laga diray? Haye, Sacuudiga may. Huudan waa Yaman iyo Cumaan halkay iska galaan, isgalka Axqaaf waa Yaman iyo Cumaan halkay iska galaan weeyi. Muxamadan sala allahu alayhi wasalam. Eeg nebiyadaas aynu ka baxna culima maalaayansarifka ah waa asmaa alcajam. Kadaaka kan waxaa lamida ta'niisun ta'niis bimaa cadal alifi, alif wax ka soo hadhay lagu dhadigeeyo. Kadaaka kan waxaa lamida ta'niisun ta'niis bimaa cadal alifi, alif wax ka soo hadhay lagu dhadigeeyo. Shayga haddii la dhadigeeyo oo waxaan alif ahayn lagu dhadigeeyo, waa in maxay lagu dhadigeeyo markaa? Ta'dii taaw ta'niiska ahayd baa lagu dhadigeeyey, ama macnaha unbuu dhadi ka yahay. Labadaasa isla soo hoosgelaya, in ta'da taaw ta'niiskaa lagu dhadigeeyo iyo inuu macnaha uun dhadi ka noqdo, labadaa jeerba maalaayansarif buu noqonayaa calamnimo hadday ugu biirto. Faatima waa maalaayansarif. Faatima maanica ku dhacay waa maxay? Faatime ee maalaayansarif ka dhigay waa calamiyada iyo ta'niisun bimaa cadal alif, alif wax ka soo hadhay baa lagu dhadigeeyey, ilain aliftu keligeed bay maalaayansarif ka dhigaysaye. Sucaad waa maxay? Maxaa maalaayansarif ka dhigay Sucaad? Sucaad waxa maalaayansarif ka dhigay waa calamiyada iyo ta'niisun bimaa cadal alif oo ta'niis macnawiya, macnaha ayay dhadi ka tahay, laakiin ta'dii ma wadato. Hadda la soco, ta ma wadato. Kadaaka kaa waxaa lamida ta'niisun ta'niis dhadigayn bimaa cadal alifi, alif wax ka soo hadhay lagu, bimaa cadal alifa, alif wax ka soo hadhay lagu dhadigeeyo. Wuxuu inoo sheegayaa maalaayansarifka Sow fatxaa lagu jiraa inama odhan. Culima muxuuna yidhi maalaayansarifka maxaa lagu jiraa? Fatxo. Laba jeer baa kasro lagu jirayaa. Maalaayansarifka laba jeer ayaa la yska kasrinayaa. Waa hadduu al qaato iyo hadduu mudaaf noqdo. Waa shabaha ficilku hadduu daciifo. Cashirkeennii shalay markii ficilku ismigu uu xarafka shabahayey, ismigu markuu xarafka shabahayey shardi baynu u xidhnee, muxuu ahaa shardigu? Shabhi inuu qawi yahay saw maaha? Okay, kanna haddaba shabhu inuu qawi yahay unbaa loo xidhayaa. Kolkaa maxaa shabaha daciifiya? Khasaa'ista asmaada oo meesha timaada. Ismigii ficilka shabahe labada ciladood laga helay hadday algasho, ashu miyayna min calaamaati alasmaa ahayn? Hadduu mudaaf noqdo, idaafadu miyayna min calaamaati alasmaa ahayn? Haddii labadaa calaamadood ay ismigii ku biiraan, munsarif buu ismigii wuxuu iska noqonayaa majruurun bilkasra buu noqonaya, majruurun bilkasra, munsarif buu noqonayaa odhan mayno. Sheekha waa lagu qabsaday halkan surifa markuu yidhi, surifa ayuu yidhi, waa lagu qabsaday. Fa in yudaf ismiga maalaayansarifka haddii mudaaf laga dhigo, ow ya'ti ama ismiguba uu yimaado bacda al, al gadaasheeda uu yimaado, surifa waa la sarfinayaa. Waa la sarfinayaadaa uu yidhi waa lagu haystaaye la soco. Maxay saxdu maxay ahayd? Surifa ey kusira. Sharxu waa inuu ey kusira yidhaahdo, ilan haddii kale surifa waa la tanwiininayaabaa la moodiye. Bal soo saara halka ey surifa halkuu kaga hadlayo. Kusira hadduu ey jura bilkasra, ar macnuu kuu sheegaya ma haysa? Ey jura bilkasra in lagu haysto ayuu kuu sheegayaa surifadan. Ey jura bilkasra boga 60 soo ma haysiin? Ey jura bilkasra waa ka kule. Jura bilkasra baa loo baahan yahay, surifa looma baahna. Fa in yudaf haddii la idaafeeyo ismiga, waa adoo yidhaahdo oo kale ismi maalaayansarif ay noo soo qabta, ismi maalaayansarif oo mudaafa inoo soo, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Ereyga axsani ihi sifo iyo waxa ku dhacay wasnulficil, labadaa ciladood buu maalaayansarif u noqday. Mudaaf baan ka dhignay axsankii oo taqwiim baan u idaafaynay. Taqwiim maxaynu nidhi markaa? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Axsanidii fatxa ku jeri mayne, kasraan ku jeraynaa markaa. Fii axsani sababta maad garanaysaa? Waa mudaafnimada. Hadduu al qaatana waa sidoo kale. Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Masaajidu siiqatu muntaha aljumuuc bay ahayde oo fatxaa lagu jeri jiray, kasradu xaggay ka timid? Filmasaajidi asha ay qaadatay darteed ayaa kasrada loogu jiray labadaa jeer. Fa in yudaf haddii ismiga mudaaf laga dhigo, ow yaati amase uu yimaado bacda al, al gadaasheeda uu yimaado, surifa waa la sarfinayaayo munsarif buu iska noqon. Aynu isa soo saarno macnaha, aan isa soo saarno. Baabu calaamaati alkhafdi. Calaamatu lkhafdi, khafdaha calaamooyinkiisu, allatii calaamooyinka oo bihaa bisababihaa iyada sababteeda indabada khafduhu uu ku koobmay, kasrun kasre weeyaan, wayaa'un ya weeyaan, uma fadxatun fadxa weeyi faqad oo keliya. Fakhfid khafdi bikasratin kasra ku khafdi maaka min al asmaa'i kiyo asmaada ka tirsan curifa la aqoonsaday fii rafcihi rafcihiisa bidami damo lagu aqoonsaday, waa bidamatiye, xaysu yansarifu meesha uu munsarifka yahay. Wakhfid khafdi biyaa'in ya'ku khafdi kulamaa shay kaste oo bihaa iyada nusiba lagu nasbiyey. Waalkhamsata shantii al asmaa'a asmaada ahayd khafdi oo ya'ku khafdi bishardihaa maca shuruudihaa shuruuddeeda iyadoo sidata tusib waad asiibi, xaqa ayaad asiibiye. Wakhfid khafdi bifadxatin fadxa ku khafdi kulamaa shay kaste oo lam yansarif aan sarfoomaynin oo mimaa kii ahaaday saara ahaaday yatasifu mid ku sifoobay biwasfilficli ficil wuxuu horay ugu sifoobay. Bian yaxuusa waa inuu koobsado alismu ismigu waa inuu koobsado cilatayni laba ciladood waa inuu koobsado, ow cilatan ama cillad waa inuu koobo cilladda oo tugnii kaga filan can isnatayni labadii cilladood. Fa alifu ta'niisi alifu ta'niisku aghnat way ku fillaatay waxdahaa keligeed, wa siiqatuljamci jamaca siiqadiisuna way ku fillaatay keligeed, alladii jamaca oo qadintahaa gebagabooday. Waalcilataani labada cilladood alwasfu ima alwasfu wasfi inuu yahay oo maca cadlin cadli miciiya cadliga la aqoonsaday, oo wasni ficlin ama wasnu ficil miciiya, ow binuunin wa alifin ama nuun iyo alif saa'ida micii'a. Wa haadihi halaathu saddexdaniba tamnacu way mancii asarfa sarfiga ayay mancin maca alcalami calamka miciisa markay tahay.
Wazaada wuxuu la ziyaaday tarkiiban, tarkiib buu la ziyaaday. Wa asmaa alcajami, asmaada cajamiga ana waa la ziyaaday. Kadaaka kaa hore waxaa lamida ta'niisun, ta'niis baa lamida, bimaa cada alalifa, alif wax ka soo hadhay lagu dhadigeeyo. Fa in yudaf, haddii ismiga mudaaf laga dhigo, ow amase ya'tiba uu yimaado bacda al, al gadaasheed uu yimaado, surifa waa la sarfiniyo, ismigaasi wuxuu noqonayaa majruurun bilkasra mid ah ayuu noqoni. Insha Allahu tacaala halka ayuu cashirkaynu inagu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Waxaynu samaynaynaa arday su'aalaheennii sidii joogtadayno ahayd ayaynu qaadanaynaa maanta insha Allah. Xalqatu Abi Bakrin, Sheekh Cali oo dhinaca bidixdayda fadhiya ayaa cashirkeennii shalay u dambeeyey soo macnaynaya. Sheekh Cali, cashirka qaybta u dambaysa ayaad soo macnayni. 49.
Icraabka ku soo maclumaha
Linasbi khamsun. Ha, mise waa kii hadda? Sax weeye, ka u dambeeya ayaan doonaynaa. Rafcaha, calaamaat licraab.
lirafci rafcadii waxa u sugnaaday minhaa calaamaad xagoog waxa u sugnaaday damatun dama u sugnaatay, waawun wa waawun wow baa u sugnaatay, wa alif alif baa u sugnaatay, kadaaka sidaasoo kale nuunun nuun baa u sugnaatay, nuuntaasoo haabitun sugan, nuuntaasoo laa munxadif aan go ahayn. Fadamu damadu fi
Intaa sheekh igu yar hako, igu yar hako halkaa beydkaa noo soo icraab, beydkaa icraabtiisa noo sheeg.
lirafci waa laamku waxa way xarfu jar weeye, rafcina ismu majruur weeye, في محل رفع خبر مقدمة weeye.
Haye haye, waa khabar muqadama jaariya majruurku. Haye,
Minhaana way ku tacalluqaysaa
halkay ku tacalluqaysaa?
khabarka لرفع لا معنى
Rafcigay ku tacalluqaysaa? Ma hubtaa inay rafci ku tacalluqaysa?
لرفع waxa u sugnaaday minha calaamaadka xaggooda damatu. Horta damadaasna waxa weeye mubtadiyo muakhara maca
Damadaasi waa mubtadiyo muakhara, sax.
minhaana waxay ku tacalluqaysaa
Haye,
rafcada
rafcaha xalqatu Abibakrin masaacidiisiin saaxiibkiin. Haye, ya calaamaday ku tacalluqaysaa? Hornimo tacalluqaasi malaha weli maynaan sharxinba, tacalluqaa weli maynaan sharxin. Ma haysin culimo yaa sheegaya? Haye Ibraahim,
Waxay ku tacalluqaysaa wuxuu rafcada jaari majruurka ka horreeyay ku tacalluq.
shukran. Jaariya majruurka ka horeeya wuxuu ku tacalluqay bay ku tacalluqaysaa. Ka soco sheekh. Haye,
waay wa waawun way ku cadfanta macaha,
xarfulcadafkiina mee?
waa la qadarayaa wa waawun wa alifuna way ku cadfanta.
Haa, sax weeye, sax
Kadaaka waxa weeye waa khabar muqadama maca khabar muqadama weeye, nuunna mubtada muakhara weeye,
sax, ha ka baqin, sax weeye, sax.
haabituna sifa weeye min sifat almarfuuc fa almarfuuc sax mata maca
Waad saxan tahay. Haa, warku waa sax weeye, ha ka baqin sheekh, waad haysaa.
laa waaye laa munxadifu laadan waxa weeye waa tay soo dhigano waxa weeye waa tii camlu laysa weeye,
Waa camalu laysa. Okay, bal had ka fiirsa sheekh halkaa camalu laysadaa.
laakiin maclumu xarakayne sukuuniye gowga waxbaa markaa
Ha, haye, waa sax, uu sukuuniyey,
shicirka dartii buu sukuun u saaray
waa la godayaa. Laa munxadifun weeye, way godan tahay.
way godin soo maaha marka laa naafiye weeye
Laa naafiyatun lilwaxda may.
lilwaxda aywa noqon karta waayo ku noqdayso
Culima, haye,
marka saarado ee samaqaday
haa,
Sheekhayga anaa ku gurmanaya
may Ibraahim baa loo halkaa waxaa loo daynayaa Yuusuf.
Yuusuf xalqadeeda maha sheekh.
Haa, waa sax waayi,
Sheekhu shalay isaga ii gurmaday, waxaan u malaynaya inay nuunta ku cadfantay.
waa jazaaka Allah khayr. Laadani waa xarfulcadaf, munxadifuna waa macduuf. Ka soco sheekh, macnaha igu yar noqo, fadamu iyo macnee.
fadamu damadii fi ismi mufradin magaci mufradkaabay ku dhex sugnaatay ka Axmedin oo kale, wa jamci taksiirin jamci taksiirkiiba ku dhex sugnaatay ka jaala acbudi sida waxa yimi addoommadii oo kale, wa jamci ta'niifin Jamci taaniisii bay ku dhex sugnaatay.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Ku dhex sugnaatayda halkaa aad leedahay macno weyn bay faa'iidaynaysaa. Wa jamci taksiirin bay ku sugnaatay baa tidhi, wa jamci ta'niisin bay ku sugnaatay, waa sax wey. Iska fadhiisa sheekh. Waxaan doonayaaye xalqat alcashmaawi. Nacam, xalqat alcashmaawi lama haya miyaa? Xalqat alcashmaawi, nacam. Ma ii fadhi, ii fadhi, waa shalaad qaadateene. Waxaan doonaya xalqata Zayd ibni Thaabit, ma jirtaa? Ii fadhi. Waxaan doonayaa xalqatu Sibaweyhi, ma jirtay? Xalqatu Sibaweyhi me way jirtaa? Xalqatu Sibaweyhi way jirtaa. Xalqatu Sibaweyhi baa u badan soo maaha? Waaye, xalqatu Sibaweyhi, nacam. Aw xalqatu Sibaweyhi ma lama hayo miyaa? Xalqatu Sibaweyhi, nacam. Muxyidiin, istaag. Adiga waxaad soo baabu calaamaat alicraab cashirkaa ka soo bax, kitaabka isku yar laab, waanu kaa dhegaysanaynaa. Baabu calaamaat alicraab
إعراب وتغيير آخره
lirafci ka bilow.
الضمة ذاك المتى والضم في المفرد يأتي وأن تكسر المفرد يأتي والثاني في المكسورات، والواو في
Wa kulli ficlin.
كل فعل معرب يأتي، الواو في جمع سالم، والواو في جمع سالم، كصالحون هم والمكارم، الواو في جمع سالم كصالحون هم والمكارم.
Haye,
معرب يأتي.
kamaa atat fi lkhamsati alasmaa'i
على الولاء.
cala alwilaa'i abun abun akhun
أب أخ أم وجرى أب أخ.
wafuwaduu jala kullun mudaafan mufradan mukabara. Waayahay, in sha Allahu tacaala arday halkaa ayuu inoogu joogi doonaa maanta su'aalaheennii. Haye, Sheekh Ibraahim.
Waxaan yara ishkaal ayaan ka yara arkay kitaabka oo bitafcalaanidan la yaabo.
Ha,
Waxaan waa maxay xarfu jarkan tafcalaanida lagu xidhiidho?
xarfuljarkan tafcalaani ku xidhiidhay waa maxay? Hal su'aala aan ku weydiiyo. Jaa'a bal icraab,
Waa ficil maadi.
jaaa ficil maadi soo maaha? Ma odhan kartaa jaaa waxa yimid ficil maadi? Masaa ma ku macnaynaa jaaa ficil maadi? Bal macnee haddaan ku idhaha ka warran. Jaaa ficil maadi, jaaa waxa yimid hee ficil saa ma odhan karnaa? Maya, soo maaha? Eeg, wax qasdulafdi la yidhaah baa jira. Qasdulafdigu ereyga ismi buu ka dhigaa. Kolka jaaa ficil maadi markaad leedahay, jaa'adaasi waa mubtade, yimidna kuma macnaynaysid. Ficil maadiguna waa khabarkii, icraabkii baa lasii icraabaya. Hadda mayla socotaa? Kolkaas sidaa darteed bitafcalaanidan aad arkaysid ba'du waa xaraf jaar. Tafcalaanina maanta ficil maaha, qasdulafdi baa ku dhacay, ismi bay isku beddeshay.